Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Kusoo dhawaada janalkeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, loogta leegta dhac noogu sii. Wixii fikrad ee commentiga noogu wadaag insha Allah. Share haddaa noo awoodinne, share noo dheh. Intaana qisada u gudagelin, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, qisadan gabaray ku dhacday Soomaali, gabar Soomaali ah ayaa ku dhacday. Waa qiso murug badan waay qisadanit. Insha Allah dhammaad ilaa bilaaw ila dhegeyso. Koobkaa shaxan hor usoo qaado. Waxay tiri gabadhan: waxaan ahay gabar yar, waxaan shukaansanayay wiil oo zaaid isku jeclaana tiri. Markaan shukaansanaya tiri wiilkii aan cabaar isla socon, wiilki wuxuu keenay dhahday mar walbo inuu gacanta ila soo galgalo. Anigana waa necbahay tiri qof ajaanib ah kala nahne inuu gacantiisa ila soo galo. Dhowr jeer waa iska edbiye dhahday: walaalo, dhibka iga dhaaf, walaalo, gacmaha iga ilaali, gacmaha iga reeb, si nidaam ah inaan isku shukaansano joog nag waan ka kari waay dhahday. Markiiba wuu is oysiinaa. Markaa iska fiijiya tiri oo aan iska dirabo, wuu is oysiinaa: abaay, saas ma ahane, wuu ani la'aanta ma noolaan kari, maxaa saan iigu galaysaa, aa kan waaye. Haye, markaa haddana soo celiyo, waaba kanaa tiri, gacanta taaba, lugta taaba, madaxa taaba, inta ka taaba, ma i dhaafi kara abaay. Ani waxaa go'aan ku gaaray tiri marka dambe inaa ani maadaama waxaa tiri oo suncadda inaa iskaga dhila diyaar uma yahay tiri, wiilal walaalihii jooga ila dhashtay dhahday, in ayna suncadooda ku dheela ma rabi, gabar sharaf laha. Marka waxay dhahday waxaan ahay gabar sharaf leh inaa waxay tiri marka oo dhowrsana ahay dhahday, ani ma rabi dhahday. Waxaaneeto go'aan waxaan ku gaaray wiilkaa marka dambe inaan dhaho: walaalo, bataatanba aniga shukaansigaaga diyaar uma ihi ee ammaanka isii. Khalaas, sheekadu way dhamaatay markaaneeto. Si kasta kugu sheego, waa ku edbiyo dhahday, wax walbaa kula hadlay, war ma maqlaysid, gacmaha ila soo aaday. Aniga wiil gacmaha ila soo aadaya diyaar uma ihi, ammaanka kaa helo. Wiilka sidaa iskaga fiijiye dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dhahday taleefonkeyga in lasoo waco. Moobilkeyga markii lasoo wacay dhahday, qofka wuxuu iska ka dhigay qof igu soo qaldooma camal. Heblaayo miyaa micnihi camal? Maya, ma ihi, maxaa rabti waay? Maya abaa, soo qaldooma, raali noqo. Hay waayahay, sidaa u kala tagnay dhahday. Isla marka dambe igu soo celiyay abaa, wuxuu dhahay: codkaa waaba ka helabano. Haddee meesha igala bilaabay tiri, meesha iskala sheekaysanay, saa iskula hadlayne oo sheeko isku wadnay labadeena tiri. Markaa saa iskula sheekaysan, marka dambe waa la isfahmay. Wuxuu ii noqday tiri wiil wanaagsan oo fiican. Markaan wuxuu go'aansaday wiilkiisa iskula sheekadu iskula wada, waa la isfahmay. Markaaneeto meel isku balamne, waa is aragne, waa isfahnay, wiil wanaagsan oo sharaf leh oo dhowrsan uu noqday dhahday. Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu dhaho: ani adi maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan is aroosno oo hoos hoosey ah. Ani aabbahay wuu dhintay dhahday, iyo walaalihii bisaa jooga wiilasha. Marka xaaskiisa igu noqotid, aan is aroosno walaalay. Hay waayaa ku dhehe. Marka wiilka wuxuu dhahay: walaal, waxaan rabaa inay xaaskeyga noqotid, aan is aroosno. Jaceyl zaa'id isku qaadanay isaga. Markaa isku qaadnay dhahday, kadib waxay dhahday waa ogolaatay gabadhi. Markaan waa ka ogolaaday dhahday. Kadib waa is aroosnay dhahday. Aroos ma jiray, waa iyaga bisa aroos oo uu mehersaday gabadhaha. Markuu mehersaday wuxuu ku dhahay: alaabteenaa soo diyaarsanaynaa, gurigeenaa sharaxanaynaa. Haddii mar walba waxay tiri suuqa isku raaci jirnay, soo bax, suuqa isku raaceynaa, alaabaa lasoo gadaa, gurigaa la keenaa dhahday. Maalin walba is raaceynaa, nakeen suuqa, nakeen xaafadda aan ahaadi jiray dhahday. Marka nin inaag isqabo ayaa noqonay. Alaabtii waa la keenay guriga. Marmarka qaar waxaa arki jiray dhahday guriga kuwa aan keenin waa kuwa kale eegoo yaalaan. Markaasaa weydiin jiray: walaalo, maxaa alaabta anaga ma keenin, alaabtan kale ka imaatay? Markaas wuxuu dhihi jiray: may, surprise ahaana kaaga dhigay, surprise waay. Saas miya? Haa, haye waay iska dhihi jiray dhahday. Kadib markaa alaabta waa lasoo dhamaystira, guriga waa lasoo buuxiyey, alaabtii fadhiga jiif waa la dhigay dhahday. Hoosaan isku lagu meheriyo ninkeyga saacadaan laga bilaabo danteenaan gudan jirnay dhahday. Marka marmar ii yeeri jiray, xaafadda tagi jiray, danteenaan gudan jirnay, cidaanan ima ogo gabara u ahe. Bal fiir ad imtixaanka meesha yaalo. Bes saas u ahaa dhahday ayaa waxaa dhacday dhahday. Marka dambe waxay dhahday wuu ii yeeray wiilkii, maadaama isqabnay dhahday, guriga ugu tagay dhahday. Ani waxaaba ahay gabar oo gurigeeda joogta camal, garabsaarteeda iska dhigtay dhahday. Markaas wuxuu dhihi: walaalay, biyo iyo cabitaan iyo waxa anoo doonayay sii joog. Hay waayahan ku dhahay dhahday. Bes wuu baxay wiilkii. Ana sariirtaas asaan iskaga jiiftay tir, garabsaar la'aanna waa ahe. Kadib ayaan waxaa arkay dhahday Guriga waxaa soo galaba shanqaraa maqlay. Waxaas alla ilaa tuug maa kuu soo galay. Saan aan soo dheh soo fadhiistay dhahday, laba wiilaa soo gashay. Wiilkii aan ishukaansanin waagi oo gacanta ila soo aadaaday aan diiday iyo wiil kale oo socdo. Naxdin waa isku naxay dhahday, bismillah, kuwaan maanta maxay kugu sameyn rabaan? Kuwaan balaayo maxay kugu sameyn rabaan? Alla maxay kuu keekaleen rabaan? Maxay kuu maleegaa isdhe waa cabsi ay gashay dhahday ani. Kadib waxaa dhahay, war maxaa soo doontay? Waxaa soo doon adaa arki doontid igu dhahay dhahday, igu jawaabay. Bas hay waaye shibaan ka dhahay dhahday. Kadib telefoon uu wacday. Ninkii aan isqabnay oo lambarkiisu garaacay wacay, wuxuu ku dhahay, hay waa la hadal. Sameecadda dheereeyaa la dhahay dhahday. Sameecaddu dheereey wiilkii saa la dhahaa. Gabaray ma maqlaysaa liigu dhahay dhahday. Haa. Labada wiil waxa uu soo kaxeeyay uu dhahay ninkii qabay dhahday. Inaa warqadaada ku siiyo saanada maanta laga bilaabo isma qabno, waa ku furay, jaawna uu kala wad. Gabadha waxay tiri qaraacan naxdinta aan naxay dhahday, ma maleysan kartid dhahday. Waa kala tagna ahaa Maxaas may ani meel kale fog u jeedaa, maxaa la dhihi jiray, masoo noqonay haddee waa furantahay. Teeda kalena furaha aawadid oo guriga adi ma lihid, wiilka meesha taagan ku wareeji. Wiilkaas la dhahay waxay dhahday waa wiilkii waa hore aan diidayay oo gacmo ila soo galgalayay. Furihii farta ka saaraa la guriga saas iska leh. Waxaa warmaa yaalla markaan dhahday. Furiya tartiib dhiib anoo bahdilana dhahday oo rafaadsan isma dhihina tiri maanta. Waxaan isu malaynaya gabar sharaf leh dhahday oo akhlaaq leh oo nimanka diidays gacmaha soo tabtan, laakiin hadda anaa isbahdilatay, lax walbana meesha isdhigtaa lagu gowraca soo ma la dhihin. Dhibkaana isu keenay dhahday inay maanta khudbasir balaayo isku aroosto anoo lii ogeyn, wax la iga bixin oo haddana guriga ma oolihiibo, guriga nin baaba iskalebo oo la ii dhaho dhaqaaji. Bas anigoo inta ka yaray dhahda iska bix xaafadda iska aaday, murug ma dhahday, stressaan qaaday dhahday, waa xanuunsaday tir, xanuun ay u dhacay dhahday. Horta midda kale arsaaqa dhan afka waa saar way dhahday, cunto dhan ma cuni jirin. Waxaan ahay tiri marka hore 65 kiilo, kadib waxaa noqday tiri 55 kiilo ayaa noqday dhahday. Markaa noqday waxaa u noqday dee murugtii waa mahno, cuntana afkaas ma saaraya dhahday, cunto dhan waa cun waay. Maalinta marka amaaga cunto kaala cun, cunto saliid leh waxaasaa cunee, matag iyo shuban u dhacay, tabcaan sariiraan koray dhahday, xanuun iga baxay tiri leen gabarnimadeedana waan waaye, cideenna gabar ii haystaan. Maanta hadduu nin isoo doono gabaraa la ii haystaa, garoob liima ogo, wax aan sameynaa Ilaahay uunta ma leh, ninka waa i khiyaane. Bes markaasaa waxay dhahday stress intaan qaaday wax aan sameynayo markaa ma leh, balaayo lagu inaa ku doonte. Bes war maa yaalay dhahday, xanuunkii tabcaanaa gaaray tiri, aniga waa xanuunsaday, cideenan hadday i maqlaan khalaas waa ii dhamaatay, sababto gabar ii haystaan gabarna miihi, garooba ahe, qofkii soo doontana maanta waxa uu sheekeynaya maba kasaayay, taasaan ka murgaaya dhahday. Haddana wax aan walaaleyda ay maqlaan kow aa liiga siinaya dhahday, sumcad xumaan anaa isku soo jiiday maanta, dhibkaana isu keenay, cidii keentay malahan, nimankaana ninkaan uu i khiyaanay. Ninkaa marka dambe maalin dambe waxay tiri anoo teeda haysto oo xanuunsan, kii aan kala tegayn ay soo wacay dhahday, abbaa i dhegeysuu dhehe dhahday. Haye horta wuxuu dhehe waxaan aan sameeyey marka hore ani wax jeceyl la dhahayo dhan aan kuu jilaayo dhan waxba kamaba jirinbo, jeceylaan kuu qabin uu dhehe, wax aan kuu qabin Ilaahay uunta ma lahan dhehe. Ani waa la isoo dirsaday, wiilkaas saaxiibka isoo dirsaday, wuxuu dhahay gabadhaas u tag, saas saas dheh, wixiina waa kugu sameeyey ani. Guriga hadda aad tagayso aan ku geynayo dheh oo arooska alaabta waxaan dhigayna ani maba lahayn oo dhehe, saaxiibkeyga iska lahay, gabar kale kusoo aroosan rabaa. Mideeda kale adi shirqoolka lagu dhigay waxay ahayd dhahe waxaa lagugu talagalay inaa uur yeelatid, ma ogina uur yeelat maba la rabin dhehe. Saaxiibkey wuxuu dhahay gabadhaas uur u yeel, uurka inaan ku inkirnaa rabaa, balse way noqon weysuu dhahay. Shirqoolka aan ku dhigi rabnay Ilaahay oo kaa badbaadiye, Ilaahay uurka muu kuusan yeelin. Teeda kale uu dhahay waqtigaan ugu yaraa, waqti yaraa haysan annaga, xilliga intuu guurka soo dhawaa cunuga wiilka oo saaxiibkey aan ka faa'iidaysto dhani jaaniskaasaan kugu gaaday oo guri aan ku geystay. Kadibna anaa waxba 2 maal 3 maal isla joognaba guurkaa soo dhawaaday. Markaan inta uurka yeelanaysidna waqti waaybo, waqtigaa igu sii dheer nagu sii dheeraanaya dhow gabadha guriga loo hagaajiyo gurigeeda u baahan soo mahan dee aroos waaye. Marka jaaniski wuxuu dhahe waxaan ku qasbanaa in adig soo bixino markaas aa warqadaada ku siiyo, wiilkana gurigiisa ku aroosto. Bal fiiriya tirsee la ii khiyaanay dhahday, saasuu go'aankeena ahaa, laakiin uur maadan yeelan, alxamdulilah, uurnaa yeelataa rabni aan kugu inkirnaba annaga. Bes ani waxaa tiri anaa taydaas war ma iya stressaan qaaday tiri, waa kii kale Tabcaanaa gaaray tiri, isbitaala marka dambe aaday dhahday, waa baxe, dhakhtaraa u tagay dhahday. Dhakhtarkii wuxuu dhahay daawooyin ii soo qoray dhahday. Daawooyinka waa qaad, daawooyin muxuu taraa? Qof oo minallahi kale ka xanuunsan waay gabadhaneeti, xanuun maba haaye. Daawooyinkii waa waxba ma taraayan dhahday. Waa ku laabtay dhakhtarka. Dhakhtarka wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Wiil yar u ahaay dhahday, qolo ila gale. Abaayay, horta dhegeysuu dhahay, qof xanuunsan horta ma tiido dhahay, xanuun wax la dhaho ma qabtid, sababtoo haddaa xanuun qabtid daawada waxay kuu tari lahayd, daawada wax ma kuu tareyso, wax kugu tareynin, xanuun kuma haayo ee waxa kaloo ku haayo oo dhib ku saaran ii sheeg, an wiil walaalkaaga ahay, dhibaatada kula dareema, wax dhib ku haysto, pressureka intaa ku saaran ii sheeg, saana oo rifrifmatay oo miisaankaaga hoos usii dhaco dheh, 10 kiila kaa go'day, marka dhibka ku haysta ii sheeg. Markaan waxay dhahday qof ila socdo ma lahan, walaalaa ila socon, adeeraa ila socdo, wax ila socdo, aabba wuu dhinta mana, wax kaloo ila socdo cideena ma lahayn dad familkeena, ani keligay. Marka aa dhakhtarka aaday, wiilkii wax horta wixii oo dhan u sheegay dhahday. Wuxuu yidhahay dhahday, isdeji. In horta kooda waxaan rabay dhahday go'aansada inaan isdilo. Wiilka wuxuu dhahay, waxba isdilin walaalay macaane, waxaa maxaa la dhihi jiray marka shirqoolka ku dhigan horta alxamdulilah dheh, haddii maanta iskuulkaa tegin dhehe eeba ku kufsaninbo alxamdulilah dheh, ooba hal nin bas intuu ku aroosay kusoo furay haddana dhib ma lahan dhehe. Teeda kale adiga maanta oo maxaa la dhihi jiray waxaanayto wax adi oo aa ugu talagashay ma adi maxaa waxaas dhehaysaa ku aroos ahaan u gashay maahno, laakiin kii kale ahaan umaadan gelin. Haa, intaan dhan sarfaadka islaaca maad u mari lahayn, sababta gabar wanaagsan oo dhowr sano ahayd, laakiin hadda wixii waaba dhaceen mahno, adna ninkan waa ismehersateenbo, wax xaaraan hadda kumaadan gelin oo dhehe, wixiina way kugu dhaceen, waxba iswareerinin insha Allah. Maxaa dhihi jiray, niyadda kheyr u sheeg. Wiilka niyadda way dhisay, hadda wax dhib ma qabiyaa, wax dhib ma qabtaan u dhehe. Uur maa leeda? Waa maya. Hadduu uur lahay maanta lagugu inkirin alxamdulilah, hadiiba lagu kufsan alxamdulilah u dhehe. Si wanaag wiilkan kuu meersaday, kadibna wuu kusoo furay, kheyr uu qabaa u dhehe, walaas kugu daayay alxamdulilah, ba isku kaa tegin balaayada shirqoolka ay kuwada Ilaah ku dhaafay. Ana qof wanaagsan qalbiga Ilaah ogaay dhahday, waxaas xumaatay waxaasba igamaba ahayn dhahday, bes Ilaah kusoo badbaadiyo alxamdulilah dheh. Haddana wixii waa kugu dhaceen soo maahan, stress iyo buuq waxba isgelin oo dhehe, waxba iswareerin insha Allah, kheyrka Ilaah kuu keenaa. Maxaa la dhihi jiray, lambarkaaga isii. Wiilka lambarkay iga qaatay dhahday. Markuu iga qaatay wuu iga tagay. Maalin dambe isoo wacay abaayo, wuxuu dhahay lambarka waxaa, wuxuu dhahay horta wiil aan saaxiibanahne oo dhakhtar ah waxaa jirto, xaaskiis ay kala tageen, ilmo saddex cunug u joogto, marka arrintaadina waa u sheegay, marka waxaan rabaa inaan lambarkaaga sii, diyaar mu tahay? Wiilkaas ilmuhu haystaa, ilmaha inaa u haysaa lagaa rabaa oo is aroosat uu ku aroos maa la dhihi jiray, diyaar ma tahay? Waa diyaar aroos ah. War hadduu hal maal i qabay dhad isoo furata alxamdulilah waay, kheyr Allah siiya tiro faataxa ugu daraa, diyaar ahay dhasay aroosale marle ceebtaan ka dhex bax ceebta. Wuxuu dhahay annaga ku astureyno, wiilkaas diyaar waay, waa usoo sheegso oo saaxiibkeyga kasoo dhaadhiciyo dhahay. Hayuu dhahay, gabar walaashay maadaama aad tahay anaa kuu kii kaleynayno, wiil fiican Ilaahay oga dhiga maasha Allahi. Kuwiina wiilal aan kuwana wiilal waa ka waran hadee adduunya saas oo Ilaahay shanta farood ma simin, kuwii horena saas yeel gabadha dulmiyana wiilal ahaan, kuwa hadda oo wanaajinaan wiilal waay. Marka Ilaahay dadka isku mid kama dhigin, kuwa wanaagsan way ku jiraan, kuwa xunna way jiraan. Bas hayee dhahday gabadh, lambarka wiilka la siiya dhahday. Wiilka soo wace, waa wada sheekaysan, waa wada hadalnay dhahday. Arrinta dhan waa wuxuu dhahay baa isku danaysan u dhahay, adna maadaama gabarnimada aa weysay oo garoob aad cidinin ay ku fahmin aa rabtin, anaa diyaar ku ah oo kugu qaadana garoobnimada, adigana ilmahaasayt ina ii korisaa rabaa. Hay waayaan ku dheh ilmaha sheegta ilaa mo 10 mo tiri, maxaa iga gal marle ilaa waxaan taaganay cideen ay fahmi inaan garoob hele. Sidee tiri waa liigu aroosay alxamdulilah, aroos aa lii dhigay dhahday, guriga ku aqalgalay tiri, ilmihii haye dhahday. Marka ilma cabaar haye dhahday, wiilkii xaaskiisa ku laabtabo, ay kala tagayeen ku laabto, ilmaheedaa loo geeybo. Ani maseer iyo rafaadi maxaa igeliya dhahda baay, dantii anaa garanay tiri, wax aan maseerna malahay dhahda, ku laaba mehe ku noqo, ilmahaagana u dhiiba, kheyr Allah ku siiyaan ay dhahday. Hadan waxay dhahday wiilkaas 7 sano isqabnaa dhahday, ilmana caruurna waa u dhalay tiri, alxamdulilah dhahday. Weligiisna erey xun ama kalmad waagi aan soo sameeyey, wax aan soo sameeyey ataa weligiis ima dhahday. Si kas isku dagaalnay, si kas wax isdhahnay dhahday, weligiis iguma caayinay tiri. Waa wiil nasab oo boqor ah dhahday, oo ragnimo buuxda kasoo baxay dhahday. Weligiis ima dhihin heblaha saas ahaan jirta oo saas kusoo aroostay adoo garoobnimada kuusoo kii kale iba, weligiis ima dhihin tiri. Wallaahi 7 sano isqabna alxamdulilah tiri, hadda reerkeyga waa dhaqan haya dhahday. Haddii marka waxaa uga digaa gabdhaha Soomaaliyeed Inaysan jaceylka beenta iyo waxaan la isku sheegay dhahday oo nilagu qiyaanin, si aan hadda la ii khiyaana oo kale. Intaa hadhow intaa dhahdeen run umaleysiin, bari laga baxo. Tan anigu dhacday tusaalaha nii ahaato. Qofkii dhegeysta qisadan ha kuwaana qaatay tiri insha Allah. Asxaabi, qisada halkaas ayay noogu eg tahay. Intaa ka kulmi doono videogan video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.